Tuute.
Maanito, arrin muhiima ayaan doonayaa inaan kuu sheego. Meel ayaan ku yaro jiraa, marka hawshaas iga dhammaato ayaan kula soo hadlayaa.
Haye waaye, anna waxaan usii baxay imka meheradii. Markaad soo dhammaysatay soo wac.
Haye, moobilka iga qabo.
Haye. Maxaa dhacay talo? Maxay tahay san degdeg ii doonayaa?
Salmaan bay soo garaacaya.
Asma, ii waraseeta, ma fiican tahay?
Haa walaan fiicanahay.
Inuu arrin muhiima kuu sheega, Asma. Arrintuna waxa weeye in labadaa qof in maalintii Tuuta kala fogeyno. Wax walba samee, dhib walba u mar. Waxaan doonayaa inaad kala fogeyso.
Intaan usoo maaha, intaan ayaa dhammaynaya. Haye, haye walaal.
Midda kale, waxaan doonayaa inaad maanitay tustid halkay ka shaqaynayso. Waxaan doonayaa si gaara ula hadlo.
Haye walahay.
Ma gurigaad joogtaa?
Haa.
Haddaba waa saxe, halkaas iska raacnaa, meheradda isku raacaynaa.
Salmaan, maxaad xaggan ka soo doontay? Yaa ii kaa keenay?
Maxaa ga daba socotaa? Maxay tahay? Maanta ilaa maalinta guriga ka soo baxday intaa dadaal baan ugu jiray. Ugu dambayntii waan ku helay. Maanito, ma sidan bay ku qanacsatay? Meesha foosha xun ragga ka buuxa maad ku qanacsantay? Meesha waa midda kale ka shaqaysaa.
Walaal, meesha saabayga foosha xun laad arkaysaa waxay ka qurux badan tahay gurigiina qasriga. Waayo gurigiina qasriga bini'aadantinimo may dhexoonin halkan, laakiinse bini'aadantinimo ku dareemay.
Walaal Maanito, wax walba xaafadda kugu sameeyey raalli kama ahayn. Wax walbana kaa raalli gelinaya. Maxay ku qaadeen marka?
Walaal, waad mahadsantahay, adigu qof wanaagsan baa tahay. Sidoo kale adeerkayna waa qof wanaagsan.
Haye walaal, dasaa ku qanacsaa ku madax adeegtay, iska shaqayso, laakiin anuu kaama tegayo, waan kugu soo noqnoqonaya.
Laakiinse ninkan halku iga soo helay? Dadaal badan waxaan ku bixiyey inaanay reerkaas ogaalkan joogo. Talow reerkan maxay daba dhigay? Aniga camalkayguba waa reerkan.
Maanito.
Asma, Salmaan maad oo sheegay halkan joogo?
Salmaana? Salmaan waayo? Anu ma garanay wax Salmaan la idhaahdo. Midda kale, anigu xaafadiina kamaba aqaan wax Salmaan la dhaho. Tuuto keliyaan aqaanaa. Kulli meesha joogtana sugunbaa isagaana ay kaa keenay.
Tuuto miyaana kala hadlin? Miyaana ku odhan reerkaas aniga hana iga daba keena, hanoo sheega meelan joogo?
Oo maalinta waxaan ku weydiiyey, inankan muxuu kugu sameeyey? Maxaad ugu gubanaysaa?
Wiilkan adeerkay baa dhalay. Adeerkay baana yidhi waan iskiin siiyey. Iminka Tuuta xidhiir naga dhexeeya, mana doonaya hawlihiisa inaan barta kaga baxaan rabaa.
Oo ma laga yaabaa Tuuta inaanu adiga xiriirkaaga rabin, sidaas darteed uu samaynaya waxaan soo sheegay meeshaad joogto?
Siduuna u rabin? Isagaaba ii soo bandhigtee.
Horta ina rag lagama sal gaadho. Laga yaabaa inay qorshayaasha ragga ka mid tahay waxani. Wallaahi anigu ma garanayo, laakiin waxaan hubaa inuu Tuuta soo sheegay meeshaad joogto.
Ummadda dabada isku wadata, aniga maxay daba dhigay? Tuutana haddaan xiriirkayga rabin, isagana maanta ayay igu dambaysaa, maadaama ii soo tusayna keena intaasoo jeer ka soo qarinayay.
Yes.
Eedada waa qof fiican hubaal, laakiin ciyaalkeeda waalaya. Wax waloo xaqiiqaa waxay ogaan doontaa mar aanay waxba ka qaban karin. Kulli Maanida waxay moodayaan inaan anigu waxba qabsan karin, aanan shaqaysan karinna. Ma oga inay shaqaysto, laakiin intaanay magaalada ka bixin waa inaan Maanito wacaa. Wax kastoo dhacayana waan u sheegaa.